الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, wakiilka Somaliland fadhiya waddanka Taiwan, maalgashadayaasha kale, guddoomiyaasha hay'adaha madax bannaan, marti sharafta kale ee ganacsatada iyo maalgadayaasha u badan, xildhibaanada qaranka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii, intaa markaan ka tago, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo maanta qadaray dee in aan qaado mas'uuliyadda iyo xilka ii qadaray inaan qaado. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa isagana madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ii gartay inaan qaranka ku hogaamiyo ama ku matalo wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Run ahaantii, mahadnaqa kadib, wasaaraddan aan hadda mas'uuliyaddeeda iyo xilkeega qaadaya waa wasaarad maalgashi. Wasaaradda maalgashiguna waxa ay
Thank you. Thank you. Thank you. Yes.
Okay. Waa wasaarad u baahan runtii inaan iib geyno resourceska aan haysano, ilaha aan haysano ee dhaqaale. Waxaan markaa aada iyo aada ugu faraxsanahay mar labaad Wasiir Cawad oo ahaa wasiirkii wasaaradda iigu horreeyey oo in badan maalgashiga ka shaqaynayey, isla markaana imika mar labaad noqday ambasadorka Itoobiya inoo fadhiya, oo noqonaya meelaha albaabada aan ka raadinayno runtii maalgashiga iyo ajaanibta, dadka maalgashanaya waddanka sidii aan ugu soo jiidan lahayd. Marka waxaa iigu muhiimsan warbixin badan iyo war badan oon idiin sheegaa halkan iima yaalaan maanta. Kow, in aad dhammaantiin mudantiina halkan joogta marka hore aad iigu ducaysaan un xilka in Ilaahay dee igu asturo, uu Ilaahay iga yeelo mid xilkaa qaran ee uu idin qaaday guta oo ka soo baxa. Waxaa kaloo ballan qaadayaa shaqaalaha, shaqaale weynaha wasaaradda oo uu Wasiir Cawadna in badan iiga warramay iyo agaasimaha guudba si khaasa, oo dad aada u qiimo badan ah, inaan sidii uu wasiirkoodii hore ula shaqaynayay iyo si ka wanaagsanba aan ula shaqayn doono, insha Allahu tacaala. Kolley waxa weeye hawshaydu aniga maantay dee bilaabmaysaa. Waxaanan doonayaa un inaan dardar geliyo sidii waddanka aan ugu heli lahayn dad maalgashada. Maalgashigu kolley waa laba nooc oo dad badan oo ganacsato oo xoolo haysto oo waddanka joogaan way joogaan oo la rabo inay waddankooda maalgashadaan, iyo maalgashi dibadeed sidaan u heli lahayn. Labadaba haddii Rabbi idmo waan u guntan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay ugu asturo. Waxaa kaloo dee noogu soo biiray imika kolley qeybtii warshadaha oo warshadley badan ay joogto, ururkii warshadaha jooga, iyaga laftarkoogana waa si wanaagsan baan ula shaqaynaynaa. Wasiirkii horena waxaan ku ammaanayaa inuu xeerarkii iyo wixii oo dhan uu nooga tegay dhaxal fiican iyo meelan ka bilowno uu nooga tegay, insha Allahu tacaala. Marka annaga kolley hawsha noo taalla waa hawl shaqo, dardargelin iyo siyaasadihii xeerashii oo ma garanaysaa fulino. Ilaahay markaa nagu asturo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.